Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kula soo dhawaada siyaasadda caalam, falanqaynta siyaasadda caalamka iyo weliba tan Soomaalida oo aanu eegi doono caawa, oo qodobadaanu ku eegi doono caawa ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga iyo weliba sirdoonka dalka Ruushka iyo dhiggiisa dalka Syria iyo weliba waddanka Turkiga ayaa ku kulmay baa laleeyahay magaala madaxda dalka Ruushka, halkaas oo looga arrinsanayo arrimaha ku saabsan dalka Syria oon horey uga soo hadalnay, laakiin weji kale ayay yeelatay. Waanu ka dabageyn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Berito Khamiis ayaa markii ugu horreysay ciidamada dalka Etoobiya ee dowladda dhexe federaalka ay gudaha u gelayaan xarunta TPLF ee Maqalle, halkaas oo hubka dhigis lagu samayn doono baa la yidhi ciidamada TPLF. Waynu eegi doonaa. Kosovo iyo weliba Serbiya ayaa colaad siyaasadeed ay dhexdooda ka taagan tahay. Ruushka ayaa lagu eedeynayaa, Ruushka ayaa iska fogeeyey. Waxaanu eegi doonaa colaaddaas waxay salka ku hayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka degay caasimadda qaranka Soomaaliya, halkaas uu kula kulmay kana aqbalay casuumaad uu u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe xaggee ayuu ku dambeeyey? Waxaa laga wada hadlayey ayaanu xog idinkaga haynaa. Qodobadaas ayaanu dhex jibaaxi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaa, sharaf iyo karaama ay noo tahay waqtigiina qaaliga. Waa habeen kale oo aad u xiiso badan. Injineerka ila soo dhaweeye, idinkuna naftiina oo cimaamada si gobol usoo dhawaada, injineer.
Aad iyo aad oo mahadsanta, Cabdixaafid, oo ku salaamaya adiga tiimka stuudiyaha kula joogaba. Salaan diiran oo kaliya laaba. Sidoo kale waxaan salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee dunida daclada nagala socda. Soo dhawaadaan leeyahay, aniguna waa dhawa.
Aad iyo aad, injineer, baa mahadsan tahay 100%. Waa 28 bisha 12aad 2022-ka. Injineer, haddii aynu ku bilowno qodobada arrimaha dibadda, waxaa caawa ugu weyn saddexdan dowladeed ee Ruushka iyo Syria iyo weliba Turkiga madaxdooda ee wasiiradooda difaaca iyo sirdoonkooda ayaa shiraya. Moscow lagu shiraya. Maxaa dabka saaran?
Runtii waxaad u malaysaa maalin walbaba madaxweyne Erdogan, madaxweynaha waddanka Turkiya, inuu kaar cusub jeebka kala soo baxo, weliba jeebka soo bixiyo. Kaarkaana waa kaar kaloo siyaasadeed oo adugu hadda waxaad og tahay waa rugcadaas siyaasadeed. Waxaad la socotaa oo kale inuu, magaranaysaa, uu siyaasaddaba alifo asagu. Hadda ka hor ayuu ka hadlay inuu doonayo saddexdaas dal in wasiiradooda gaashaandhigu kulmaan, intaanay gaashaandhigu kulmin ka hor ay kulmaan intelligenceka, nimanka xukuma sirdoonka saddexda dal, waa Russia, Syria marka laga hadla waa Bashaar Al Asad, iyo waddanka Turkiyaba. Kadibna ay kulmaan wasiirada gaashaandhigga, kadibna ay ku xigsadaan wasiirada arrimaha dibadda. Dabeetana wixii lasoo karkariyo ay isku keenaan in mataqaanaa labada madaxweyne, saddexda madaxweyne loo soo gudbiyo. Waa kaar cusub. Saa la soconnaba Syria waa lagu dagaalsan yahay. Goob dagaal oo waxay noqotay dhinac uu Maraykanku yahay, dhinac Yuhuuddu tahay, dhinac ay maaragtay Iran iyo Ruushka oo iswata ay tahay, Xisbullah aysan ka maqnayn, dhinacna maaragtay Turkiga oo argagixiso la dagaalamaysa ay tahay. Arrintaas wuxuu rabaa Erdogan in lasoo afjaro. Wuxuu rabaa in qodobada uu hadda meesha soo dhigay oo ugu muhiimsan ay tahay, kow, in arrimaha Syria la dejiyo horta, oo caqabadda siyaasadeed ee Syria lasoo gebagabeeyo, laysu keeno kooxaha isdiidan, la heshiisiiyo. Waa qodobka labaade. Wuxuu doonayaa, Cabdixafidow, in ma garanaysaa arrinta refugeega, ama aan idhaahdo dadka barakacyaasha ka soo qaxay ee Syria ee malaayiinta ah, waddanka Turkigana jooga, sidii dibudejin loogu samayn lahaa. Taas shuruud baa u taallo oo ah sidii argagixisada loola dagaalami lahaa. Dadka ay u yaqaanaan argagixisada waa kooxda YPG iyo PKK iswata weeye, ee weliba macaskarka ah dagaalamaya hubaysan, garabyada hubaysan ee Maraykanku tababaro. Marka arrintaas weeye arrinta ay daaran tahay shirkan. Runtiina aadaa loogu rajo weya haddiiba, inkastoo loo baahan doonaan isleeyahay aniga xataa in Iiraan lagu soo daro oo Eeraaniintu ay maaragtay meeshaas door ka cayaari karaan. Waxaa kaloo iyadana aan mudnaa mataqaanaa inaan Daawadayaasha la qaybsado in xiriirkii siyaasadda ee waddanka Turkiya iyo waddanka Israa'iil dib loo soo yagleela iyadana. Taasna waa arrin cusub. Gabar u joogtay Yuhuudda meesha oo aan heer safiir gaarsiisnayn, shalay tolaa safiir laga dhigay, warqadihii aqoonsiga ayuu ka gadoomay Erdogan. Marka taas lafteedu waa arrin uun Bariga Dhexe kusoo korortay weeye, in maaragtay xiriirka Syria iyo Turkiya aad u xumaa dib loo hagaajiyo. Arrintaas waxaad muuqata inay ka mid tahay geedi socodkii uu waday Erdogan oo uu Siisi kula heshiiyey, oo aanuba xataa markii hore aqoonsanayn, oo uu kula heshiiyey Imaraadka Carabta, shiiqa madaxda ka ah, oo uu kula heshiiyey Sacuudi Arabia. Marka geedi socodkii baa socda, waaguu u barisiinayaa cusub waddanka Turkiya oo ay dunida oo dhan saaxiibo ku leedahay, meel kastana ay isku hadlayn karto, Cabdixaafid.
Waa hagaag, injineer. Haddii aynu eegno Kosovo iyo weliba Serbia, waxaa muuqata in ay colaad ay dhexdooda haatan ka aloosan tahay. Turkiga ayaa, Turkiga, Ruushka ayaa gadaal ka riixayaa leeyahay Serbia. Turkigu arrintaa muxuu uga jawaabay isagu?
Runtii Turkiga weli warkiisa ma aanaan maqal, laakiin
waxaan jeedaa Ruushka, raallihow.
Ruushka. Horta intaanan Ruushka jawaabtiisa dhegaysan, waxaan rabaa inaan wax yar naga dabageeyo. Kosovo wuxuu ahaa gobol ka mida Serbiya. Dagaaladii markay lasoo afjarmeen, weli Kosovo Serbiya ka mid ahayd. Waa tii 99-kii dagaal uu ka dhacay meeshaas, kadib markii ay Serbiya weerar ku qaaday qolooyinka Albaniyiinta ah ee Kosovo Albanianka la yidhaahdo, oo minority markaas ahaa marka laga eego maaragtay dalka Serbia ay ka mid ahaayeen. Waa tii gurmadku ka dhacay oo ciidamada NATO ay usoo gurmadeen, dagaal xun uu ka dhacay 99-kii, 1999-kiina lasoo afjaray. Runtii arrintaas waxay keentay in ciidamada NATO ay meesha weli joogaan, ilaaliyaan in mataqaanaa aan Kosovo lagu xadgudbin, maadaama Serbiyiinna ay degan yihiin gobolka Kosovo, inkastoo minority yihiin oo Albaniyaanku ay ka badan yihiin. Marka arrintiibaa hadda isu soo kartay. Waxay doonayaan Serbiyaanku inay cudud ku yeeshaan meesha, qayb ku yeeshaan. Waxay kaley doonayaan Serbiyaanku in jinsiyadaha la kala sooco oo goobay kala degan yihiin Serbiyiintiyo dhulka la isdhaafsado, oo la yidhahdo Serbiyiintana meel ha usoo bataan, qoladan Albaniyankuna meel ha u bataan. Arrimahaas ayaa caqabado badan keenay. Saa la soconana, Kosovo waxay doonaysa inay mataqaana noqoto dal la aqoonsan yahay. Arrintaas ayaa Ruushku mataqaanaa in badan hortaagnaa. Halkaas weeye meesha uu Ruushku ka soo galo. Haddana waxaa timid mataqaana in eedayn dusha laga tuuro Ruushka, maadaama dagaal lagula jiro. Eedayntaas waxaa horboodaya Zelenskiya horboodaya. Waa dadka wuxuu ka mid yahay maaragtay doonaya in Kosovo la aqoonsado. Serbiyana iyo Ruushkuna aad bay isugu dhow yihiin, oo maaha keliya inay mataqaanaa taariikh dheer wadaagaana, diinta xaggeedana waa wadaagaanoo waa Orthodox Christian weeye. Marka runtii hadda waxaa soo cusboonaysiiyey waxa weeye Serbiya oo doonaysa in nidaamka Kosovo ay ku joogto wax laga bedelo. Taas Kosovona waa ka hor timid, ciidamada NATOna waa ka hor yimaadeen. Xasad cusub baa halkaa ka jirta, lagana yaaba in isku dhac yimaado, Cabdixaafid.
Hagaag, injineer, aad iyo aad umahadsantahay. Haddii aanu halkaas uga tagno qeybtaas Yurub iyo dagaalada ka taagan iyo wadahadalladaas saddexdaa waddan aanu kor kusoo xusnay u dhexeeya, haddii aynu aadno Ethiopia, berito oo Khamiisa ayaa lagu wadaa, bisha 29 ay tahay 12aad 2022-ka, in ay ciidamada federaalka Ethiopia ay dib gudaha ugu galaan magaala madaxda dalka, magaala madaxda Tigrayga, halkaas oo hubka dhigis lagu samayn doono TPLF-ta, heshiiskii lagu heshiiyey Nairobina ay ahayd. Arrintaas, engineer, bal naga yara dabageeyo, sawir ka bix.
Runtii, Cabdixaafido, arrintaani waa chapter cusub oo u bilowda Etoobiya. Chapter baa xirmay, chapterkaasoo ah kooxdii argagixisanaheeda TPLF in ay soo afjarantay, lagu soo afjaray. Waa qadar Eebe ay maantana taagan tahay in hubka laga dhigo, sacagooley laga dhigo, dadkoodana ay dhinac ka raacaan.
Taas waxay sahlaysaa in maaragtay dibu habayn iyo dibudhis loo lagu sameeyo waddanka, mataqaanaa, aan idhaahda Tigreegi oo baaba xun uu soo gaaray. Waxay kale albaabada u furaysaa ninkan hadda sawirkeena arkaynay ee ahaa hogaamiyaha Tigreega inuu isaga laftiisu uu qayb ka noqon karo dowladda, in mataqaanaa cafisito loo fidiyo, fursado la siiyo raggii kayntay ku jireen sannado badan injirta ku gashay, runtiina ay maaragtay maanta taagan yihiin ilaahow waxaan hal mar naga soo afjar, cunaqabatayn ba aan la saaray. Marka waxaan isleeyahay Etoobiya waa cusub baa u baryey. Dagaalkii Tigreega lala galayna waxaa muuqata Abi Axmed inuu ku guulaysta ayaa muuqata, nimankiina uu maanta hubka ka dhigayo, Cabdixaafid.
Waxaan ognahay bilowgii markuu premiershipkiisu in oo Nobel Peace Prize la siiyey, dagaalkan marka lasoo afjaro hadalla hoosaa jira in laga xayuubin doono labadii sano dagaalku u socday. Ma laga yaabaa arrintaas? So odayga waa laga xishoonaya islaam?
Runtii ninka waa lagu kacsanaa oo dagaalkan nimanka Tigreega ah waxay ku guulaysteen inay hantaan arrimaha dibadda, ay ka dhaadhiciyaan in maaragtay ninkan wax suuq ku wado. Arrinta Nobel Prizeka anigu way yar adagtaan isleeyahay. Haddii Nobel waa laga qaadayaa, runtii waxaan isleeyahay armay caqabad kala keentaa. Etoobiya waa dal aad u weyn Afrika marka la eego, fadhigii African Unionka ku yaala, waa dal masiixi ah, awoodda nimanka haysta ay masiixi yihiin, waa dal mataqaanaa aad reer galbeedka xaggeeda uga iibsama, waana dal taariikh dheer leh runta marka laga hadlo, oo maaragtay in badan soo jiray, in badanna ay maaragtay loo hiilinayay dagaaladii faraha badnaa ee 1000-ka sano ay Soomaalida kala dhexaysay, in badan inta looga hiiliyey dunidoo dhan ay mataqaanaa mar walba ayaga garab istaagayeen, iyagoo mataqaan laga dhicinayo Soomaalida oo ay u arkayeen markaas mar walba inay horar ku tahay Kirishtaanka meeshaan haysta in laga qaado. Marka anigu waxaan isleeyahay hadda maalin markuu tegey Maraykanka oo Afrikaanka loo yeertayna, runtii si fiican baa loo soo dhoweeyey. Marka waxaan anigu isleeyahay inaan xaggaasi Nobel marka la aadayne laysku dayo in Etoobiya dhaqaalaha loo furo, macaawinooyinka laga gooyo loo furo, gobolka Tigreega dib u dhis la sameeyo. Runtii waxaan isleeyahay Etoobiya, dowladda federaalka iyo dowladda Eritrea waxay ku guulaysteen inay afka ciidda u geliyaan kooxdii TPLF-ka ee 30-ka sano iyo xoogaaga caqabadda ku ahayd Geeska Afrika oo dhan.
Waayahay injineer, aad iyo aad umahadsan tahay. Daawadayaal, wixii berita kusoo korro qodobkaas iyo kuwa kalena kor kusoo xusnayba halkan ayaad ka daawan doontaan haddii Ilahay barnaamijyadeena soo socda, haddii Ilahay yidhahda. Haatan haddii aan u gudubno booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo markaas booqday caasimadda qaranka Soomaaliya, halkaasoo shir jaraa'id kula qabtay dhigiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Injineere, muxuu daaran yahay socdaalka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle?
Waxaan anigu isleeyahay dhowr waxyaabood waa daaran yahay. Sida ayagu ay sheegeen, maaragtay, oo Ismaaciil Cumar Geelle sheegay, wuxuu doonayaan inay mataqaanaa dib u qiimeyn ku sameeyaan xiriirka labada dal, in kor loo sii qaado, in maaragtay halka la joogay laga sii maaragtay laga sii furdaamiyo, inuu maaragtay meesha maaragtay dhismayaal iyo wax ay ka sameeyeen, waa siduu sheegaya isagu, la furi doonaa laleeyahay. Balse anigu waxaan isleeyahay, saad la socotaba, Ismaaciil Cumar Geelle waa anagii maalin dhow xidhiidhnay oo maaragtay isaga sii dhowaanay sidii hore, inkastoo kal hore aad loo kala durkay oo xilligii Farmaajo runtii lacag marmaray, iyadoo mar walbaba loo socdo jaarka ay cadowga yihiin ka socduda roon waa waddanka Eritrea. Runtii waxaad u malaysaa in neef ka soo fuqday markii Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu meesha ka baxay oo uu arkayey nin runtii ka raacay Eritrea, ka raacay, kala saftay Eritrea, Jabuutina ka saftay. Runtii arrintaasu arrin waxa weeye kulle taariikhda gashay weeye. Si kastaba ha ahaatee, aragtiyo kala duwan baa laga qabaa, laakiin waa arrin taariikhda gashay. Ismaaciil laftiisu Afawarga wax badan maaragtay waxaa jira ay isaga mid yihiin, waa xukunkan aan laga degaynin.
muddada dheer qaatay. Runtii dadka reer Jabuuti mucaaradad badan baa jirta. Waxaanse isleeyahay Ismaaciil dan weyn baa ugu jirta Soomaaliya in maaragtay ay cagaheeda dib ugu istaagto. Dan weyn baa ugu jirta. Dad Soomaaliyeed weeye. Waxaan anugu mar walba ku ammaanaa Ismaaciil Cumar Geelle, aad ugu ammaanaa inuu Jabuuti ka dhigay dal Soomaaliyeed, luuqadda Soomaaliyeed hormariyey, khaasatan suugaanta Soomaaliyeed iyo mataqaanaa waddankii inuu runtii cudud Soomaaliyeed uu galay, ayna adag tahay inuu mar daba ka baxo. Aan isleeyahay mar dambe inuu iska bixi doonin. Taas waxa weye waa guul xaggiisa mataqaanaa uu gaaray weeye. Laakiin haddaan usoo noqo safarkan, waxaan isleeyahay isaga iyo saaxiibkiis Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha laga hadli doono waxa officialka markaan kasoo tagno waxaa ka mida wixii laga yeeli lahaa isqabqabsiga hadda soo cusboonaaday ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ka taagan, inuu mataqaanaa dabdemis meesha u yimid oo uu rabo inuu xisadaas mataqaanaa farageliyo, maadaama nin Soomaaliya oday ah, oday Soomaaliyeed uu yahay, dhaqan yaqaan ah, inuu arrintaas
Ya. Baarlamaanka uu ka khudbaynaya waxyaalaha uu sameynaya ka mid tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Adigu kolle waxa weeye waa uun laba daloo Soomaaliyeedoo in laysku soo dhowaadaa. Waayahaba waa la kala fogaa marka laga eego xagga Somaliland iyo mataqaanaa maamul goboleedyada iyo waa la kala fogaa. Marka anigu waxaan isleeyahay mustaqbalka Soomaaliyeeda fog markaan eego waa tilaabo hore loo qaaday in maaragtay dadka reer Jabuuti ee Soomaaliyeed iyo dadka Soomaalida ee mataqaanaa federaalka Soomaaliya ka midka ah inay isku soo dhowaadaan. Xagga Somalilandna xiriirkoodu waa fiican yahay, oo Somaliland iyo haddaan idhaahdo reer Jabuuti xiriirkoodu aad u fiican yahay. Maalin dhow waa kii uu tegey Muuse Biixi. Marka waxaan isleeyahay waxyaabahaas waxay ka mid yihiin waxyaabaha loo baahan yahay inay Soomaalidu wada hadasho iyadu, in haddii cidu dhex gelaysana Soomaaliyu dhex gasho ee aan dad kale oo aanan dhaqan wadaagin, lagana yaababa weliba inaysan wanaaggeena jeclayn inaan dhex galaan. Maaragtay waxaa ka fiican odagaas ruugcadaaga ah oo sidiisa horeba, saad og tahayba, markiisa horeba Soomaaliya lagu tababaray, ciidamadii Jabuutiyaanka Soomaaliya lagu tababaray buu ahaa. Runtii kuma cusba Soomaaliya dhaqankeeda iyo nidaamka ugu dhisantay, waxaasoo dhan kuma cusba. Marka waxaan isleeyahay anigu door buu ka qaadan doonaa caqabadaha faraha badan, hadday ahaan lahayd tan la dagaalanka Al-Shabaab, hadday ahaan lahayd tan maamul goboleedyada damacaan ah inaan maaragtay sanadaan ku darsaday iyo labaan ku darsaday iyo sheekada ah noocaasa, in maaragtay laga foojignaado oo si xalaala wax lagu raadiyo. Haddii maaragtay ninkii raba inuu sii joogo tartami karo ee aanu maaragtay dhihin bahasha kursiga waa ila sii macaanaado armaan sanad iyo laba ku darsadaa, sida Ismaaciilba sameeyo. Cabdixaafid.
Waayahay injineer, haddii aynu halkaa uga soo tagno booqashadiisa, aan u gudubno shirkii socday maamul goboleedyada Soomaaliya iyo u socday dowladda dhexe, xaggee ayuu marayaa maanta? Shalay waanu kasoo warranay, maanta xaaladiisu xaggee ayay maraysa?
Wallahi Cabdixaafidow, warar hoose oo anigu aan xog hon maqlayo waxaa la leeyahay waxyaabihii laga hadlay, khaasatan arrimaha Koonfur Galbeed, lagama gaarin guulo ayaan maqlayaa. Waxaan maqlayaa Koonfur Galbeedna si toosa ayay waxay u cambaareeyeen ama uga soo horjeesteen amaba ku eedeeyeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay waxa kan dabada ka riixayso. Taas anigu ma xaqiijin karo inay dabada ka riixayaan, laakiin waxaan anigu isleeyahay mucaaradada iyo ragga is aruursaday ee raba inay maaragtay arrinta doorashada qasbaan ayaa awooddooda xoogaysato. Marka tuhun baa jira in gadaal laga riixayo ah, laakiin reer Koonfur Galbeed ayagaa loo baahan yahay danahooda inay ka hadlaan, iska waraystaan, bahashana inta caqabadaha dagaalka iyo xasaradaha socda inta la dejiyo ay wada fadhiistaan. Marnabana dana aysan ku jirin inay gartaan weeye in muddo kordhin lala yimaado, taasoo khatar ku ah keliya maaha Koonfur Galbeed, laakiin maamul goboleedyada kale khatar weyn bay ku taho. Wadnaha farta lagu hayaa, nin walba wuxuu leeyahay anna waa dheeraysanaya. Cabdixaafid.
Haddii dowladda dhexe ay ka hor timaado ama lagu qanciyo Cabdicasiis Laftagareen ku darashasha inaysan jirin oo doorasho loo dareero, Ma la odhan karaa maamul goboleedyada kale oo ka dambeeya waxay u noqonaysaa tusaale iyo dhaba la maro?
Aad iyo aad daba weyn bay noqonaysaa, oo guuxu waa jiraa. Galmudug inay maaragtay leeyihiin baarlamaan baaba noo kordhiyaa jirta, inkastoonan anugu dee maqal meesha loogu kordhiyey. Guuxaas waa jira. Qolooyin baarlamaanka Galmudug ka mid a qaarkood waan ka maqlay oo maaragtay baarlamaankii laftiisaa rabaa inay iska sii joogaan. Midda kale, daawadayaasha waxaan rabaa inaan runtii ay fahmaan ama aan ba la wadaago qaabka ay ku yimaadeen hoggaanka Galmudug iyo hoggaanka Koonfur Galbeed. Dhiig badan baa ku daatay. In maanta haddana uu dhiig ku daataa waxa weeye waa arrin runtii aad iyo aad khatarteeda u leh. Waxaan fiicnayn weeye in shacabka la qaxiyo, in mataqaana waxaad ogtaa weliba Galmudug dagaallaa kusoo noqnoqday. Dhuusamareeb baa lagu dagaalamay, dhiig baa ku daatay, hanti baa ku burburtay. Haddana waxaa lagu dagaalamay Guriceel, dhiig baa ku daatay, hanti baa ku burburtay. Marka gobolladu kama bixi karaan in mataqaanaa uu mar walba meesha dagaal ka dhaco. Waxaan isleeyahay dowladda federaalka lafteeda waxaa laga rabaa inay mataqaanaa ku cadaadiso maamul goboleedaas in aanay xabad u adeegsan karin dadka shacabka, sababta dowladda federaalka waxaa ka saaran mas'uuliyad weyn in mataqaanaa aan dadka shacabka Soomaaliyeed la layn oo damac waalan oo ah kordhisasho ah aan lagu laynin dadka, hantidana lagu burburin, Cabdixaafid.
Injineere, sidee ma la isku wadi karaa doorasho iyo dirirta Al-Shabaab?
Runtii haa, waa la isku wadi karaa. Waxaan rabaa dadka inaan xasuusiyo, beri baa jirtay dalku uu dagaal galay xilligii Aadan Cadde madaxweynaha ahaa, Cabdirashiid Cali Sharmaarkana oo Allaha u naxariistee, labadaba Allaha u naxariiste, waa naga hooseeyaane, oo ahaa prime ministerka. Oraah baa ka soo hartay la dhihi jiray: gacanna doorashaan ku gelinaa, gacanna waxaan isaga dhicinaynaa cadow, waa ku dagaalamaynaa gacan. Marka
Waagaas ma joogno Soomaa, injineer, xaaladdu waa ka duwan tahay, jar cusub baa la ciyaaraya.
Waagaasaan curdun dowlad markaas waxay ahayd 2 sano jirta oo aan weli xataa cagaha ku istaagine, gurguurad aan bilaabane, meelaha qabqabsanaysa horta inay istaagtay ahayd. Marka Xayle Salaasana wuxuu markaas ku fakarayay inuu, ma garanaysaa, aysanba istaaginba oo hadday ka gaaris leedahay iyo isagu lahaa haddaa fursado jirtaa, sidaa annaguba ugu hodannay oo nidhi 75-tii iyo 76-dii haddaa fursado jirtaahe nimanka madaxa ka garaaca, ilaa annagu aan ku burburnay. Marka damaca waalani wuxuu u baahan yahay aqoon siyaasad, inuu hoggaankan aan wax odorosi karin iyo meesha loo socda aan garan karin, god buu ku dhacaa marka ugu dambaysa.
Waayo, gabagabadii, injineer, dowladdaas hore ee Soomaaliya waxay ahayd xanuunada tan hadda haya ama 30-kii sano Soomaaliya hayay ma haynin shacab isku duuban, gumayste iska soo kiciyey, danahooda doonaya, xal cadow leh oo aragti isku aragti midaysan kala ayay ahaayeen. Laakiin kuwaanu maanta xaaladdu siday tahay waad ogtahay, is-aaminin la'aan ayaa jirta maamulada iyo dowladda dhexe, colaado dalka ragaadiyey ayaa jira, saami qaybsigii baa la isku haystaa, qaarkood dhexdooda iskuma wanaagsana. In dariirta iyo dagaalka Al-Shabaabna la wado, maamul goboleedyaduna ay hormuud ka noqdaan, qayb ka noqdaan, doorashana loo dareero, ma aysan yara adkay?
Runtii way horta markii si loo ego waxaa la dhihi karaa way adag tahay oo waddanku kama bixi karo waa la dhihi karaa, laakiin choice kale ma haysano. Doorasho xalaalana horta sida lagu qabtaa way adag tahay runtii, sababtoo lagamaba soo shaqaynba. Haddii hore looga soo shaqayn lahaa oo 2014kii baa guddiga la sameeyey, 2015kii, 16kii, 17kii wax la bilaabi lahaa oo ugu yaraan xataa magaalooyinka qaar la diwaan gelin lahaa, dadka qaar kaara la siin lahaa, waxbay ahaan lahayd. Doorasho qof iyo cadow wax sahlan maaha, dariiq adag waaye. Waa dariiq u baahan tirakoobyo in la sameeyo, dad la diwaan geliyo, yaa xaq u leh inuu doorashada galo, qof walbaba mataqaan degaan oo aysan dhicin inuu qofku inta meel tago 10 meelood iska diwaan geliyo, in la keeno qalab doorashada lagu qabto oo sida maaragtay qof mar hadduu kaar qaato uusan kaar labaad qaadan karin, in mataqaanaa serverra inta la dhigo dadka liis lagu liis gareeyo oo qofkii saas markuu suulka u saaro soo baxo ina hebel hebel weeye, Adeer, meeshaan ma kulihide, ord aad meeshaad codka ku lahayd, waa magaalo heble la dhihi karo. Marka waxay rabtaa shaqo aad iyo aad u fara badan. Xilliga amniguna waa xun yahay, laakiin anigu waxaan is leeyahay
Labadaasoo la isbarkiyey waqti ku dararsi sooma dhalayaan?
Yaa.
Labadaasoo la isbarkiyey waqti in la korarsado sooma dhalayaan?
Waa halkay u socota, laakiin horta markii horeba horta wax xalaala maanaan haysan oo qofku qof la magacaabay unbuu ahaa. Qofku qof ku yimid rabitaanka shacabka marnaba ma ahayn. Odayaal baa wax soo, haddaad u fiirsato maamul goboleeda oo dhan, oday baa mataqaanaa inta ama saddex oday ayaa jufo walbaba dadka keenayey. Kii beesa badanna waa keenayeen, oo runta markii loo hadlo hoos aan isu waraysan waa lais ogyahay, kii jeeb roon ayaa la keenayay mar walba. Marka taas waa xaaraan aad u weyn. Bahashii in inta la jilciyo, maarata, waxba waxbay dhaamaan la yidhaahdo, laakiin way barkanta, waa runtaa. Haddii bahashaas xaaraantaa la wado, dee kordhisa haddana soo galay. Bahashii xataa xaaraanta ahayd baa laisu diidaya oo weli walba rabaa inuu kursiga sii fadhiyo. Marka waxa weeye waa ka daro dibi dhal baa la yidhaha. Taas xaaraanta ahayd oo ka qaylin lahayn, war qof iyo codna geeya, war qof iyo codna geeya aan lahayn, ayaa hadda baryaynaa. Bal amuur Allah, Ilaahay ummaddan dariiqa saxaadana ha tuso. Ilaahayna waddanka waa mataqaanaa jacayl badana naga haya. Dalku waa dalkeennii. Dhaxantaan iyo qabowgan iyo barafkan mabaanaan joogneene, habeenna ma seexaneene. Waxa weeye aafada meesha ka jirta ayaa aad iyo aad u weyn, laakiin waxaan isleeyahay Al-Shabaab waa soo afjarmeen, waa soo afjarmeen, carar bay ku jiraan hadda, in laga neefiyana maaha, Cabdixaafid.
Waxaa injineer, aad iyo aad umahadsan tahay 100%. Daawada, qodobadan iyo kuwa kaloona ka hadalnayba wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan saacadaha soo socda, haddii Ilahay uu raalli ka noqdo. Injineerka waa u mahad celinaya si sharaf iyo karaamo leh, idinkana waa idin mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay nabad.